Kulanti wanaagsan akhyaarta hawada nagala xidhiidhay. Halkani waa telefishinka Universal studiisa magaalada Muqdisho. Kusoo dhowaada barnaamijka Dabagalka Wararka. Qodobada aan caawa barnaamijka idinkugu hayana waxaa ka mid a shirkii lagaga hadlayay khilaafaadka doorashooyinka ee lagu qabtay magaalada Dhuusamareeb ayaa natiijo la'aan ku soo idlaaday. Muxuu yahay xalka doorashada dalka? Madaxweynaha Soomaaliya oo dib ugu soo laabtay magaalada Muqdisho kana yimid shirkaasi ayaa baarlamaanka Golaha Shacabka maanta hortegay, wuxuuna sheegay in arinta doorashooyinka ay ka socon la'dahay hogaamiyeyaasha maamul goboleedyada Puntland iyo Jubbaland. Waxaana uu Madaxweyne Farmaajo sheegay in quwado shisheeye ay markaasi faragelin ku hayaan arrimaha doorashooyinka. Barnaamijka ayaan idinkagu soo tabin doonaa. Maxaa xal ah xaaladda murugsan ee doorashooyinka dalka? Maxaase xigi doona hadalka baarlamaanka madaxweynaha maanta uu ka jeediyey? Maxaase la gudboon xaaladda dalka marka loo eego dhinaca baarlamaanka Golaha Shacabka Soomaaliya? Falanqeyn ayaan idinkaga soo tabin doonaa qodobkaasi. Musharaxiinta Midowda Musharaxiinta oo maanta shir ku qabtay magaalada Muqdisho dhankooda waxa ay nasiib darro ku tilmaameen fashilka uu ku dhammaaday shirkii magaalada Dhuusamareeb, waxayna la kulmeen qaybaha kala duwan ee bulshada. Qodobada iyo qodobo kale ayaan idinkugu hayaa barnaamijka Dabagalka Wararka. U diyaar garooba mar kale iyo barnaamijka Dabagalka Wararka. Mar kale ismaqal wanaagsan akhyaarta hawada nagala xidhiidhay. Magacaygu waa Cabdicasiis Okey. Barnaamijka Dabagalka Wararka ayaan si toosa idinkaga soo tabinaya stuudiyaha telefishinka Universal ee magaalada Muqdisho. Shirkii Dhuusamareeb ayaa saqdii dhexe ee xalay dhowr cisho uu ka soconayay magaaladaasi waxa uu ku soo idlaaday natiijo la'aan. Maxay salka ku haysaa khilaafaadkaasi doorashooyinka? Maxaase xigi doona xaaladda murugsan ee arrimaha doorashooyinka? Barnaamijka ayaan idinkuga hayaa. Laakiin madaxweynaha Soomaaliya ayaa mar kale maanta hortagay Golaha Shacabka Baarlamaanka Soomaaliya, wuxuuna Madaxweyne Farmaajo ka hadlay marxaladihii laga soo maray xaaladda doorashooyinka iyo hadda xaalka meesha uu marayo, oo ugu dambeyntii shirkii ugu dambeeyey ee Dhuusamareeb 4 uu ku soo ilaaday xaaladii doorashada Dhuusamareeb lagaga hadlay mid natiijo la'aana. Madaxweynaha ayaa baarlamaanka arrintaasi ka horqiray, wuxuuna sheegay in hogaamiyeyaasha dowlad goboleedyada Puntland iyo Jubbaland uu markaasi ku eedeeyey khilaafaadka dhinaca doorashooyinka xal-la-aanta ka jirta. Madaxweyne Farmaajo ayaa shaaciyey in arrinta doorashooyinka ay fargelin ku hayaan quudo shisheeye, uu sheegay in ay markaasi arrimahaasi faraha kula jiraan. Farmaajo waxa uu sheegay in mar walba 17-kii Sebtembar heshiiskii doorashooyinka lagu dul shaqayn doono uu baarlamaanka ka horjeediyey.
Wuxuu ahaa sidii tii hore aan yeelay oo markii Samareeb 3 aan joognay aan ku idhi qol gala, soo madmadoobaysa waxaa rabtaan, waxna qaata, waxna ii keena, aan baarlamaankii golahii shacabka aan ku celiyey. Sidoo kale aan sameeyey, waxaan ku idhi qol gala, wax ku soo heshiiye. Qol bay galeen, muddo waxay ka shaqaynayeen bil ku dhowaada, waxay keeneen heshiiskii aan gaarnay. Anigu waxba kuma lahayn, marka waxba kuma lahayn. Laba arrimood yaan dabca inaan ku darsado oo ah guddiga doorashooyinku inuu noqdo guddigii doorashooyinka madax bannaanaa, bacdamaa la geliyey dhaqaalo fara badan iyo resource badan la geliyey, khibrad badan ay leeyihiin, in iyagu ay qabtaan hawsha oo aan la magacaabin guddi cusub oo hadda tababar la siiyo. Waa iga diideen. In dumarka lacagaha fiiga ah laga yarayo iyagana waa iga diideen, labadaasna waa iga diideen. Laakiin inta kale waa ogaa inaysan suuroobaynin, maxaa yeelay haddii doorasho dadban la aadayo haddee laguma qaban karo xisbiyo, laguma qaban karo. Waxay keeneen heshiiskii isaga ahaa. Waxaa qoray heshiiskaas Saciid Cabdullaahi Deni, isagaa qortay. Inta kale waa daawanayeen, waa xaqiiqa. Markii uu soo dhameeyey ama ay soo dhameeyeen yaa waxaan ku yidhi ma waxbaa idinkugu harsan? Haddii waxaan public soo dhigno oo aan ku heshiinno ama ka noqotaan? Ma yidhahdeen kama noqonayno, wixii aan rabno waa helnay.
Waana ka adkaanay. Waayo aniga waxba kama qabo, waa tanaasulaaye, waa iga adkaan kartaane, ama wax ka soo noqdaan. Waxaydan wax ka soo noqonaya male ee baarlamaanka noo gee, hala sharciyeeyo, waana khasab, waa saxiixeenna, xitaa heshiis ku dhaafi mayna is afgarada, waa inaan qalinka ku dugno. Waa tanaasul kale iyada naftigeeda oo aan sameeyey. Haddaba hadday tahay wixii ka yimid oo dambe guddiyada siday ahaayeen, hadday ahayd yaa maamulaya Somaliland, hadday ahayd goobaha doorashooyinka lagu qabanayo, intaba si aad ah yay uga dibadgareeyeen. Waxaad ku aragteenna saas yay ku dhammeeyeen, iyagoo og waxay noqonayso iyo waxay ahaanayso. Maxamed Mursal markhaatiyuu ka yahay. Waxaan ku adkaysannay in guddiga madax bannaan loo daayo, waa diideen. Maxaa yeelay waxaan walwal ka qabnay amaa guddiyada laisku qabsan doonaa, bacdamaa guddigan guddi qaran uu yahay, shaqadiisana la yaqaano, dowladdaana ay soo magacaaban ay yihiin guddi dhexdhexaad ah, amay tahay guddigan guddiga ku habboon. Calaa ayi xaal, Sebtembar 17 heshiiskii ahaa oo ay iyagu qorteen oo ay saxiixeen oo idinku aad u ansixiseen, anoo og intiina badan inaydan raalli ka ahayn, haddana nasiib darro waa diideen. Haddana waa diideen. Waxaa diiday Puntland iyo Jubbaland. Nasiib darro, si kastaan yeelay, waa la hadlay, magacyada soo dira, adduunkan ugu cebeynna, shacabka Soomaaliya aysan qalbi jabin, idinkaa waxaan samaystay, wixii aan rabay waa iga soo kaxayseen, intaasoo jeer iyo tanaasul idiin sameeyey, waxaan ummadoo dhan baa arkayseen, magacyada keena, horeyna aan wadan, horeyna aan wadno, wixii khalad ah oo ku jiraan annagoo soconno oo uu socdo doorashada socoto hala soxo.
Wagaagkaasi wuxuu ahaa madaxweynaha dowladda federaalka ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo oo ka hor hadlayay baarlamaanka Golaha Shacabka Soomaaliya. Haddaba maxaa laga filan karaa Golaha Shacabka oo maanta warbixin xaaladda la xiriirta doorashooyinka iyo khilaafaadka ku dul hoganaya arrimahaasi uu ka jeediyey madaxweynaha dowladda Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo? Wax yar ayaa ka haray 8-da bisha Febraayo, maalinta Isniinta ay soo aadan oo ku eg muddoxileedka madaxweyne Farmaajo. Maxaa la filan karaa arrimahaasi? Waxa inala falanqeynaya garyaqaan Daahir Maxamed Maxamuud oo degan magaalada London ee waddanka Ingiriiska. Qadka Skype-ka ayuu si toosa ugu jiraa. Garyaqaane, soo dhawow.
Waa mahadsantaa marka hore Cabdicasiis, waa ku salaamaya adiga iyo bahda TV-ga Universal. Runtii waxaa u dhiman hadda
Waayahay. Maxaa laga filan karaa baarlamaanka Golaha Shacabka oo maanta hortegay madaxweyne Farmaajo, islamarkaana ugu xog warramay xaaladda doorashada iyo khilaafaadka jira?
waqti yar ayaa u dhiman. Baarlamaanka waxaa u furan ilaa inta laga gaarayo maalinta 8-da ka hor in ay sameeyaan wax ka bedel mudaxileedka madaxweynaha, qodobka dastuuriga ah, qodobkaas oo ah qodobka 91. Qodobkaasi haddii ay fadhiisato aqlabiyad golaha shacabka oo ah 184, saddex meeloodoo laba meel, iyo aqalka sare oo isna laga doonayo 36, haddii intaas fadhiistaan waxay awoodaan inay wax ka bedel ku sameeyaan qodobka 91aad ee mudaxileedka. Waa ka hor inta aan la gaarin 8-da. Markaasna waxaa imaanaysa in markaas madaxweynaha uu sii joogo, waxayna ku qorayaan markaas qaraarka ay soo saarayaan madaxweynaha sagaalaad waxa uu sugayaa ilaa madaxweynaha 10aad laga doorto. Taas ayaa dhacaysa inta aan la gaarin 8-da, laakiin waa inay fadhiistaan aqalka hoose golaha shacabka iyo aqalka sare oo wada jira, kadib ay soo saaraan qaraarkaas.
Waayahay, 8-da Febraayo haddii xaaladahaas aad ka sheekaysay shuruucdaasi aanan wax laga bedelin, maxaa la filan karaa?
Waxaa imaanaysa laba xaaladood. Mid u horeysa waxay tahay, kow, waxaa istaagaya marka u horeysa madaxweynaha awoodihii uu lahaa ay siiyey sharciga oo ah awoodaha madaxweynaha oo ka hadlaya qodobka 90aad ee dastuurka ayaa istaagaya dhammaantood, oo ah madaxweynaha inuu awood u leeyahay inuu magacaabo, inuu yahay taliyaha ciidamada, inuu yahay astaanta qaranka.
Inuu magacaabayo awoodaha golihii wasiirada, inuu magacaabayo ra-iisul wasaare. Awoodahaas oo idil ayaa waxay istaagayaan maalinta laga gudbo 8-da Febraayo. Marka awoodahaasa macnaheeda markay istaagaan waxay tahay madaxweynaha inuu sameeyo wuxuu awoodda hore. Markaas ayaa waxaa la rabaa in guddoomiyaha golaha shacabka 95 ee dastuurka, haddii ay soo banaanaato xafiiska madaxweynaha, waxaa u furan guddoomiyaha golaha shacabka in markaas isaga uu qabto golihii, maxaan ku dhaha, madaxweynihii ku meel gaarka ahay oo noqdo. Qodobkaas dadka qaar waxay yidhaahdaan wuxuu ku shaqo leeyahay marka madaxweynaha xafiiskiisa soo banaanaado inta lagu jiro mudaxileedkiisa. Laakiin hadda waxaa dhacday xaaladdaas xaalad ka duwan oo ah madaxweynihii mudaxileedkiisii waa dhammaaday, xafiiskiina waa soo banaanaaday. Marka maadaama baarlamaanka ay joogaan oo ay haystaan in muddo kordhin loo sameeyey ilaa inta uu ka imaanayo baarlamaanka 11aad, waxay xaq u leeyahay markaas guddoomiyaha golaha shacabka in uu sameeyo muddo kala guur ah inuu markaas bilaabo. Tilaabooyinka uu qaadayo marka waxaa ka mid ah in uu marka hore la hadlo oo telefoon kula hadlo dowlad goboleedyada oo idil madaxdooda, kadib inuu la hadlo, maxaan ku dhahaa, beesha caalamka, kadib inuu la hadlo taliyayaasha ciidamada oo u sheego sida u dhacayo transitionka, kadib inuu la hadlo ra-iisul wasaaraha uu u sheego after 8 February haddii la dhaafo halka uu ka qaadanayo directionka iyo waxa uu noqonayo oo ah inuu noqonayo caretaker iyo meesha uu ka qaadanayo directionka. Taas ayaa imaanaysa. Waxaa jirta xaalad kale marka haddiina taas dhicin oo ah in madaxweynihii iska fadhiyo oo iska joogo meesha, guddoomiyihii, maxaan ku dhahaa, baarlamaanka inuusan tegin meeshii, uusan samayn howlahaas oo idil. Taas ayaa waxaa leeyahay iyadana maxaa dhacaya marka xaaladdaas oo kale? Xaaladdaas labaad waxaa dhacaysa in madaxweynaha uun awood u yeelan ayna saameyn ku yeelato dhammaan shaqooyinka uu qabanayo, ha ahaadaano domestically gudaha ama ha ahaadaano dibadda. Gudahoo kale maxaa ka dhalan kara? Waxaa ka dhalan karo madaxweynaha waxaa ku adkaan doonta inuu wax kala bedel iyo go'aamo gaaro. Matalan madaxweynaha hadduu damco inuu guddoomiyaha gobolka Banaadir bedelo, guddoomiyaha gobolka Banaadir waa hor istaagi karaa, wuxuu dhihi karaa awooddii madaxweynaha ma lihid saake. Marka gudaha taasaa ka imaanayso. Dibadda maxaa ka imaanaya? Dibadda waxaa ka imaanaya ugu horreyntii beesha caalamka oo kale, oo madaxweynaha waxay u dhaqmayaan sidii hore si ka duwan. Waxaa imaanaya oo kale madaxweynaha ka soo qaata hadda waxaa jirto inay ansixiyeen golaha wasiirada safiiro. Safiiradaasi ma bixi karaan sababtoo madaxweynaha awood uma laha inuu hadda wax magacaabo. Waxaa dhalanaya arrimo fara badan oo noocaas oo xaaladda dibadda. Waxaa kaloo imaanaysa iyada xataa dowlad goboleedyada. Waxaa jirtay inta dowladda federaalka jirto, dowladda federaalka ayay usoo maraan markay u baahdaan in lagu sameeyo development fund la siiyo lacag. Lacagtaasoo idil oo dowladda soo maraysa hadda waxay noqonaysaa dowlad goboleedyada in loo siiyo si toos ah, sababtoo dowladda dhexe waxay noqonaysaa mid sharciyadii ay ka dhamaatay. Marka arrimo badan ayay iska bedelaysaa domestically iyo dibadda, gudaha iyo dibadda labadaba.
Waayahay, madaxweynuhu iyo madaxda qaar ee maamul goboleedyada dabcan doorashada arrinteeda ayay muddo isku hayeen. Marka ay isqabtaan hay'adahaasi dowladeed ee federaalka ah, maxaa loo baahnaa, garyaqaan Daahir Maxamed Maxamuud?
Waa mahadsan tahay. Waxaa loo baahnaay inay jirto hay'ad kale oo u dhexaysa, hay'addaas oo ahayd maxkamadda dastuuriga ah. Ilaa ay haddana ma jirto. Termkii asaga ka horreeyey lama sameynin, xilliga madaxweynaha Farmaajona hadda lama sameyn. Haddii ay jiri lahayd maxkamad dastuuriya, waxay soo fargelin lahayd arrimahaas oo idil, sababtoo ah sidaan la socono waddanka oo idil waxaa ka jirta hadda wuxuu u shaqeeyaa tan iyo markii uu yimi madaxweyne Farmaajo sidii dowlad dhexe oo kale, uma shaqeyso sidii dowlad federaal ah. Waxaa jirta hadda in dacwooyin ay ka taagan yihiin gobolka Gedo oo kale. Taasoo kale waa xaalad ka dhexaysa dowladda federaalka ah iyo dowlad goboleedka. Markaas arrintaas waxaa dhexdhexaadin lahay maxkamadda, waxay sheegi lahayd wax dowladda ay xaq u leedahay dhexe iyo wax dowlad goboleedka xaq u leedahay.
Maxay kula tahay marka sababta maxkamadaha loo dhisi waayey, maxkamadda dastuuriga sababtay Soomaaliya ugu qabsoomi weysay ama loo dhisi waayey, maxay kula tahay, maadaama khilaafaadka doorashooyinka iyo isqaqabsiga maamul goboleedyada iyo dowladda federaalka ee markaasi jirta ay cusbeen oo mar walba ay soo baxaan?
Waa wax lagu yaqaano dowladaha federaalka ah inuu badana ay dhacdo isku dhac ka imaanayo dowladda dhexe iyo dowladaha oo steedyada. Marka maxkamadda dastuuriga waa inay jirta, laakiin Soomaaliya sababaha ugu waaweyn maxkamadda dastuuriga u jirin ama xataa maxkamadda sare aynan u ahayn mid oo awood leh oo si sax u shaqeyso, waxay tahay dowladda dhexe oo doonaynin in gacmaha laga xiro.
Sababtoo marka la sameeyo maxkamad dastuuriya, waxaa imaanaysa dowladda dhexe iyo dowladaha xubnaha ka ah labadaba inay yeeshaan xad tilmaaman oo la yaqaano oo dastuurka ah. Sidaas darteed dowlad dhexe markasta ma rabto in la sameeyo maxkamad, waxaana markaas badanaa isku dhaca ka imaanaya dhammaan hay'adaha dastuuriga ah sida baarlamaanka iyo madaxweynaha oo executiveka hogaaminayo iyo cadaaladii. Hadda cadaaladda Soomaaliya waaba ma jirto awood ahaan, sababtoo ah cadaaladii oo hay'adda dastuuriga ugu weyntaa waxay ahayd in lagu dhiso hab professional ah, dad shaqaynaya muddo 20 sano ugu yaraan ah oo lagu yaqaano dhexdhexaadnimo in loo dhiibay ahayd. Laakiin hadda wixii o dhan ma jiraan. Midda kale taas ka sii doon waxay tahay dowladda hadda jirta federaalka ah tan iyo markii la aasaasay waxay isku dayeysay in dhammaanba hay'adaha dowladda ay ishoos keento oo ay u dhaqanto sida dowlad dhexe oo awood leh. Taas ayay tahay midda hadda ilaa hadda wadda dhibaatada.
Waayahay Daahir, ugu dambeyntii, haddii muddo xileedka madaxweynaha oo ku eg maalinta 8da Febraayo, Isniinta soo aadan, xaaladda ay sidaan ahaato, aan go'aaman soo bixin, golayaasha sharci dejinta aysan doorarkooda qaadan, ay sidaan u taagnaato, maxaa la filan karaa Isniinta?
Waxaa la filanayaa labada arrimood oo kuu sheegay, oo ah in guddoomiyaha golaha shacabka uu soo dhex galo sida sharciga uu leeyahay qodobka dastuuriga ah. Haddii xilka madaxweynaha soo banaanaado waa inuu soo istaagaa, waana inuu sameeyaa tallaabooyin horudhac ah oo istaraatiiji ah, kuwaas oo uu kula wareegayo oo dhammaan dadka shacabka Soomaaliyeed iyo hay'adaha dastuurigan oo tusaayo in uu dhici doono transition si nabada oo ku dhici doono, ayna dhici doonin wax khilaafa, si sharciga waafaqsana loo socon doono. Laakiin haddii taas ay dhici weyso, waxaa imaanaya in madaxweynaha sii fadhiyo. Markuu madaxweynaha sii fadhiyana waxaa imaanaya inuu isku dayo awoodihiisa inuu isticmaalo, kadibna ay timaado inuu isticmaali waayo. Marka waxaa iman doonta marka in beesha caalamka ay soo fargeliso oo Soomaaliya ay aado mar kale, waana midaan wanaagsanayn, dib heshiisiin kale oo dowlad goboleedyada laysu keenay dhammaantood iyo dhammaan stakeholderska siyaasadda si loo magacaabo dowlad ku meel gaar, markaana meesha uu ka baxo doorkii golaha shacabka ay lahaayeen oo dastuurkoodu siiyey.
Kaasi wuxuu ahaa garyaqaan Daahir Maxamed Maxamuud oo inala falanqeynayay waxyaabaha laga filan karo golaha shacabka oo uu maanta hortegay madaxweynaha Soomaaliya, islamarkaana uu u jeediyey khudbad la xiriirta in uu natiijo la'aan ku soo dhammaaday shirkii Dhuusamareeb 4 ee lagaga hadlayay arrimaha khilaafaadka doorashooyinka dalka. Garyaqaan Daahir ayaa nagala qaybgalayay qaybtaasi falanqeynta ee barnaamijka dabagalka wararka ee telefishinka Universal. Weli arrimihii la xiriiray xaaladda doorashooyinka iyo khudbada madaxweynaha Soomaaliya uu u jeediyey baarlamaanka golaha shacabka ayaan ku guda jirnaa. Maxaa la gudboon baarlamaanka golaha shacabka mar haddii muranka doorashada uu halkaa taagan yahay, dalkana weli uusan gelin xaaladda doorashada, waqtigii madaxweynaha la dooran lahayna ay ka hartay maalin qura, 8da Febraayona ay ku eg tahay waqtigii 4ta sano ay u idlaatay madaxweyne Farmaajo? Maxaa la guddoon Baarlamaanka Soomaaliya? Xildhibaanada maxaa uga baxay khudbadda madaxweynaha? Qodobka waxaa inala eegaya xildhibaan Daahir Aamiin Jeesow oo ka mid ah xildhibaanada Golaha Shacabka Soomaaliya. Xildhibaan Daahir, ugu horeyn, maxaa kaaga baxay khudbadda madaxweyne Farmaajo oo uu idiin jeediyey maanta marka uu ka soo noqday shirkii fashilka ku dhammaaday ee magaalada Dhuusamareeb?
Bismillaah, alxamdulilah, wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillah. Waa idin salaamayaa. Su'aashaada haddaan u soo laabto, madaxweynaha khudbadiisu khudbad aad u qiiro badan bay ahayd. Baarlamaanka federaalka aad bay ugu qiiroodeen, sababtoo ah nin soo shaqeeyey, muddo badan shaqeeyey, ee shakhsiyaad muxuu ah uu asaga magacaabay ee uu shaqada ka wadi waayey doorashada waaye waxaan ugu jeeday ayuu sheegay. Wuxuu sheegay in faragelin shisheeye ay jirto oo dadka ayaga dad u shaqeeya ajaaniib ku xiran ay yihiin, sida khudbada laga dheehanayo, taladooda ayna iyaga ka go'in oo taladooda tala Soomaali ayna ahayn. Sidaa awgeedna ay is-hortaag ku sameeyeen heshiisyadii faraha badan lahaa ee la soo galay, sida heshiisyadii muxuu ahay doorashooyinka laga soo galay, qaarkii iyaga ay gacantooda ku qorteen oo ay saxiixeen.
Muxuu ahaay, waxaasoo dhan ayaa muxuu ahaay uu madaxweynaha ka sheekeeyey.
Waaya.
Dabcan dadka aniga aan ka midka ahay ee xildhibaanada aad bay arrintaas ugu qashuuceen, aad bayna arrintaas muxuu ahaay ay noo murugo gelisay in muwaadin Soomaaliyeed shaqadii qaranka laga wadi waayo, in muwaadinkii Soomaaliyeed ay muxuu ahaay ay u nuglaan waayaan madaxweynihii astaanta qaranka ahaa talooyinkiisii iyo talooyinkii iiga iyo asxaabta kale ay isku shaqada yihiin kala dhexaysa, inay far dheeraatay ay noqdaan laba dowlad goboleed oo ay hawshii oo dhan ka socon waysa. Madaxweynaha intaasaa ugu muhiimsaneed waxa uu sheegay.
Waayahay. Xildhibaan
Ugu dambeyna in baarlamaanka Soomaaliyeed muxuu ahaay arrintaas ayaga ay kala shaqeeyaan ayuu sheegay, insha Allah.
Daahir Amiin Jeesow, xildhibaanada madaxweynuhu wuu ka hor hadlay dabcan, wuxuuna sheegay in weli rajo laga qabo arrimaha doorashooyinka dalka. Maxaa la gudboon golihiina sharci dejinta ee dalka mar haddii madaxweynuhu idiin soo bandhigay xaaladda halka ay ku murugsan tahay iyo meesha ay taagan tahay arrinta la xiriirta doorashada, wakhtigana uu sii idlaanayo?
Waa mahadsan tahay. Baarlamaanka waxaa la gudboon ayuu qabanayaa. Waxyaabaha muhiimka ah waxaa weeye horta marka hore in baarlamaanka uu ilaaliyo inayna dhicin vacuum ama banaanaasho hay'adaha dowladda dhexdooda ku yimaado, iyo in muxuu ahay shakhsiyaadka sharci diidka ah ee madaxweynaha uu ka soo dacwooda ay shuruuc ka soo saaraan lagu xakamayn karo, lagu muxuu ahay qaranka looga badbaadin karaayo dadka muxuu ahay madaxweynaha khudbadiisa maanta ay taabanaysa.
Waayahay, marar badan ayaa muran uu ka yimid arrinta la xiriirta doorashada dalka. Maxaa keena in doorashada lagu murmo haddii ay isqabtaan hay'adaha sidaasi dowladeed ee dastuuriga u ah? Maxaa xal ah maadaama aysan jirin maxkamaddii dastuuriga ahayd ee dib loogu laaban jiray haddii xiliyadan oo kale ay sidaasi xaaladda u murugto?
Waa mahadsan tahay. Horta marka ugu horeysa maxkamadda dastuuriga haddii ayna jirin, maxkamaddii sare ayaa jirta oo ilaalinaysa dalka. Wuxuu leeyahay golo garsoor uu leeyahay. Muxuu ahay golaha adeega garsoorka ruuxooda maalin dhaweyd fadhigan ugu dambeeyey ayaan ku ansixinay inay mar dhow muxuu ahay maxkamaddii dastuuriga iyo wixii oo dhan la yeesho. Waan rajaynaa. Tan kale waxa weeye hadda shaksiga muxuu ahaa madaxweynaha maanta wuxuu sheegay 7 mar inuu tanaasul sameeyey inta wax ka yar one year, hal sano wax ka yar, oo ku saabsan doorashada basa. Sidaa awgeed heshiisyadii iyaga gacantooda ay ku qorteen ay ka baxeen labada maamul, muxuu ahaa Puntland iyo muxuu ahaa Jubbaland labadaba. Arrintaasna ayna ahayn arrin salka ku haysa arrin Soomaalinimo iyo muxuu ahaa baalka ee ay tahay arrin u danaynayso dowladda dana gaar ee naga leh oo faragelin lagu hayo.
Waayahay, xildhibaan Daahir Amiin Jeesow, haddii la gaaro 8-da Febraayo oo ay ku eg tahay xili maamulka madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, dalkanoo weli uusan tegin doorasho ama uusan aadin, maxaa xal ah oo loo baahan yahay maadaama dalkan Soomaaliya muddo dheer uu ku soo jiray dhibaatooyin welina ay jiraan?
Waxaan filaa 17-kii September sharci ayaan ansixinay. Qodobkiisa saddexaad wuxuu leeyahay hay'adaha dastuuriga shaqadooda ayay sii haynayaan ilaa hay'adihii kale ee bedeli lahay ay yimaadeen. Marka wax dhacayo oo dhibaato oo culus ma jiraan.
Aad buu u mahadsan yahay. Kaasi wuxuu ahaa xildhibaan Daahir Aamiin Jeesow oo ka mid ah Golaha Shacabka Soomaaliya oo qadka Skype-ka igugu warramayay. Weli waxaad la socotaan barnaamijka dabagalka wararka, qaybihiisii dambe ayaana isla soo gaarnay. Midowda Musharaxiinta Soomaaliya oo maanta shir ku qabtay magaalada Muqdisho ayaa nasiib darro ku tilmaamay muranka weli ka taagan xaaladda doorashooyinka iyo natiijo la'aanta uu ku soo idlaaday shirkii lagu qabtay magaalada Dhuusamareeb oo ay ka qayb galeen Xubnaha maamul goboleedyada, gobolka Banaadir iyo dowladda federaalk ee Soomaaliya uu ku jiray madaxweynaha dowladda Soomaaliya. Waxay sheegeen in arrintaasi ay tahay mid nasiib darraa in go'aano laga gaari waayo khilaafaadka arrimaha doorashooyinka. Waxay midowda musharaxiinta sidoo kale maanta la kulmeen qaybaha bulshada rayidka iyo culamaa udiinka. Markii uu soo idlaaday kulankooda, waxaa warbaahinta la hadlay musharax madaxweyne Maxamed Cabdiraxmaan Sayriin oo saxaafadda uga xog warramay waxyaabihii ay ka hadleen.
Waxaad ogtihiin waxaa nasiib darro ah in meeshii wax heshiisa aysan ka soo dhicinin oo rajo u abuuri karta dadka Soomaaliyeed in doorasho ay galaan. Waxaadna ogtihiin in berri maalinka 8-da ah in ay ahayd in la doorto doorashadii madaxweynaha inay dhacdo, oo bishii December 27-deedii lasoo dhaafay in baarlamaan cusub la dhaariyo ay ahayd sida dastuurka iyo shuruucda dalku ay sheegayso. Intiiba maysan dhicinin. Dadka Soomaaliyeed rajadii ugu dambeysay oy rajaynayeen waxay ahayd in doorashadii saddexda qodoboo la isku hayay in Dhuusamareeb looga soo heshiiyo. Hadda waxaa nasiib darro ah in madaxweynihii federaalka uu ka yimaado Dhuusamareeb iyadoo wax heshiisa uusan la soo gaarin dowlad goboleedyadii. Waxaadna ogtihiin saddexda qodob oo laisku hayana inuu saldhig u ahay khilaafkeeda, inuu asaga uu ahay mid uu saldhig u yahay. Marka arrintaas maadaama aysan ahayn arrin horey dalka uga dhici jirtay, in mandate-ka iyo dastuuriga uu dhammaado, doorashadii qaabkii lagu geli lahaana aysan caddaynin, waa arrin u baahan in dadka Soomaaliyeed iyo waxgaradka Soomaaliyeed wax laga weydiiyo oo fikir midaysan oo lagu wajahi karo oo dalkan marxaladaas kala guurka ah doorasho lagu geli karo in la helo. Arrintaas Golaha Midowga Murashaxiinta Soomaaliyeed iyagoo ka ambaqaadaya shalay iyo maantay ay Khamiistii iyo maanta ay la galeen shirar qeybaha kala duwan ee bulshada. Khamiistii waxaad ogtihiin inaan la shirnay odayaasha dhaqanka, maanta culamaadudiinka iyo ururada bulshada rayidka ah. Welina fikirkii waa wadnaa, ujeedkuna waa in dalkan oo doorasho galo. Waxaad ogtihiin dowladnimadu waxay ku dhisan tahay waa sharci. Madaxweynaha Soomaaliya waxaa la doortay 4 sano oo ka bilaabanaysay 8-dii February 2017-kii oo ku eg 7-da February 2021-ka. Baarlamaanka waxaad ogtihiin horey uga soo dhacday December 27-deedii 2020-ka iyadoo ku ekeed. Waxay ahayd in broseskaas maanta uu gebagebo yahay oo waxaad hadda aada mataqaana maanta waxaa loo jooga inay tahay doorashada bish 8-deeda inuu diyaar yahay madaxweynihii xilka lagu wareeji lahay. Marka taas duruufahaas xaaladda dalka uu ku sugan yahay ayaa waxay keentay in dadka Soomaaliyeed tala lagula laabto, talena la weydiiyo. Golaha Midowga Murashaxiinta Soomaaliyeedna shirkaas uu maanta meeshaan ku qabtay. Waana mahadsantihiin, intaasaan rabay inaan idiin sheego.
Guud ahaan intaa ayaan ku joojinaya caawa barnaamijka Dabagalka Wararka. Anigoo Cabdicasiis Oke ayaa halkaa idinkaga soo jeedinayay. Tan iyo kulanto dambe intaan dib u kulmi doono, nabadgelyo.